Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walba aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Dhegaystayaal, daawadayaal, qubanaheenna gaaban waxaanu ku soo qaadan doonnaa, haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kir iyo kir bay maraysaa marka. Kir iyo kir xisaabta meeshaasay ku joogtaa. Annagana waxaan u joognaa mar walba wixii markaasi taagan sida ay tahay inaan u soo gudbinno shacabka Soomaaliyeed aan la wadaagno. Hahey, adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii beydkiina ku oy bajeela la'aanta. Be codka idiin soo horu maray waa Senator Cabdi Qaybdiid oo u dhashay reer Hilowle Sacad Habargidir, madaxweynihii Galmudug noqday, taliyo balays Soomaaliya noqday, Cabdilaahi Yuusuf Axmed la soo shaqeeyey, hogaamiye kooxeedyada la soo shaqeeyey, marna ku caanka noqday hubiyaashii lagu garaacayay bukaaraha, gacmihii go'naa dahablayaasha. Si kastoy ahaataba, bahashii way isu soo kormartay. Kuuskuusow nin walba korkaaga, buulkii la cunay bootintiisaa la iska rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud marna inuu Xalano u cararo, qaxooti uu ku noqdo, naftiisuu u yaabo, mar lacag in laga dhaco, mar ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud inuu daara iibsado, mar inuu ma arkayse Soomaalida qabiil qabiil madaxiisu geliyo, qof iyo cod. Xisaabtii markaan way soo xirmi rabtaa. Adha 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 adha. Doorasho qof iyo qoda, qof iyo codan dadkaan raalli ka ahayn xaggee lagu qaban hayaa? Cabdi Qaybdiid baa leh. Waayahay, wargadoodkan maxaa keenay? Xaggay sartu ka qurunsan tahay? Rooble qaado marka. Microfonkan waa kuu furi doonaaye, Rooble qaado. Rooble wuu isbedelay saacadihii ugu dambeeyey oo Xasan Sheekh Maxamuud toos uga hor yimaaday. Tabtii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ka daran hadduuba daran yahayba. Rooble inuu isbedelo maxaa sabab u ah? Ra'iisul wasaare Bagamundo ama ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble isbeddelka degdega ah uu ku mucaaradayo, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuudkii shalay uu dhisay, sababtu waa maxay? Easy. Sababtu waxaa weeye Sheekh Shariif Sheekh Axmed nambarkaasi meel culusuu ka dheelaa. Hanuu haddee Abgaal dhamaahay. Sheekh Shariif inuu Abgaal yahayna waad ogtihiin, waa nin Hawiye ah. Ninkaasi lambar culusuu ka dheelaa. Ciyaartooyda way kala lambar culus yihiin, mise ma ahan? Haa, weerarka iyo tarsiiniga iyo qof walba meeluu ku roon yahay, laakiin haddana way kala culus yihiin. Dadka ciyaarta yaqaanaa yaqaana, anuu kubadda aad uma garanayo, damiinaan ka ahay. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu u tegey beesha caalamka ninkan ugu weyn ee noo fadhiya Xalane lagu magacaabo Ambassador James Swan oo u dhashay dalka Atooraha Lugeeye. James Swan doorashadii horena wuu joogay, haddana isagaa dib loo soo celiyey markii Xasan safiiraddii Qaramada Midoobay Soomaaliya ee Ingiriiska ahayd uu dagaal la galay. Kaa rabtid ma keensan kartid aa layidhi. Marka nin shaqadaada yaqaana, sirtaadana yaqaana oo villada kaa soo saaraya ayaanu keenaynaa. Wayna keeneen. Sanad iyo go'go' baa ka dhiman Soomaan. Marka way bilaabatay booqashadii. Calaamatulmadar fi saxaa carabtaa dhahda, luuqadda carabiga waa layga badiyaa, balse laakiin calaamatul tendo doorasho Afisyooni booqashada Xalanaad ka fahmi kartaa. Salaantaa badanaysa macnihii waxaad arkaysaa ergeyga Qaramada Midoobay Oo laysla soo sawiro hal hal, xafiiskiisii oo la ballaqo, macnihii qof walba inuu tago, saamiley siyaasadeed dheh, madaxweyneyaal hore dheh, astaanteenni weeye. Marka wixii astaanteena ah, wax laysku ogyahay layskuma caayo. Hadday ceeb keenaan layskuma caasiyo. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed sawirkiisa waad aragteen maanta. Macnii muhiimaan sawirka inaan hadda mar kale soo bandhigo. Wuxuu u tegey, ma arkayse, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan, ahna wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ninka wakiilka uga ah Soomaaliya, Ambassador James Swan ayuu u tegey. Markuu u tegey waxbuu ku soo shubay. Waxa uu ku soo shubay qaybo ka mid aan kuu sheegayaa, annagoo horaanna kuugu sheegna haddaan nahay jaamacadda SMC. War Sheekh Shariif atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya labadaba way aaminsan yihiin aan ku dhahay. Gogoshaan Garowe, Garowe 1 iyo Garowe 2, dastuurkan meesha lagu soo yagleelay kumeelgaarka ah, Garowadaasna in dowlad cusub ay ka soo baxdo ayay doonayaan atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeyaba. Shariifna taasuu doonaya ayaan ku dhahay. Miisaanka culus madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajona wadar ogol baa u qoran, waa Garowe. Haddaan soo ururiyo, Soomaalida wanaagga jecel oo dhan qabiil walba yihiinna wadar ogolkay rabaan, laakiin waxaan Xasan u wado ma doonayaan. Intaas waan isku raacsannahay, sooma? Kow, Sheekh Shariif marka wuxuu u sheegay caalamka, uu ku yidhi: raadka dowladnimada oo dhaqaale aad ku bixiseen sanooyin fara badan, nafaf nool noolna Qaramada Midoobay iyo adduunka macnihii ay ku waayeen, dhididna ay geliyeen, dheecaan ay geliyeen dowladnimada Soomaaliya, raadka in la waayaa ayay u badan tahay. Anaa nin Hawiye ah, haddii Hawiye la xisaabiyo koontada Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda, anigii asagaa isku koonto ah haddii qabiil loo noqdo. Laakiin Xasan siduu wax ku wado Soomaaliya, caalamkana ha ka quusato, iyadana ha iska quusatuu wadaa. See rabtaan caalamow marka? Ma sidaasaa ku daawanaysaan dalkaad macnihii aad u soo gurmateen, dalkii intaas qarash aad ku bixiseen, dalka istiraatiijiga Geeska Afrika ku yaalla, maraakiibtiinnu biyihiisu ay maraan, bahlagalayn baa laga dhigi rabaa? Hawshii aniga aan ku jiri jiray markaan anigu fahmi waayeyna aan ka soo jaqafeeyey oo aan ka soo dhaqaajiyey, tii baa loo soo wadaa. Sanaacatul mowt, Washington in la yidhahdo Xamar ayaa laga qarxinaya. Can you accept that? UK iyo London in la yidhahdo Xamar ayaa weeraro macnihii lagu qarxin doonaa, Paris, saasaa rabtaan? Haddaad sidaa rabtaan, macnihii hadday dhowdahay, waxay idinku qaadanaysaa 100 sano ama 50 sano. Laakiin hadda armay fiican tahay inaad af qabataan, dowladnimadana aad si fiican u taageertaan, Soomaali wadan ogol dowladnimada inaad raadisaan. Nacam, diyaaraan u nahay. Iswaan iyo asxaabtiis talo fiicanaana siisay. Hadda nimankan iyagana doorashada dadban damaa ugu jirta moogta nimanka beesha caalamka inta badan qishna sii waay. Marka qish ma idin sii ahaa. Xasan waxa u soo kaambeyn gareeyey ra'iisul wasaarihii Farmaajo, waa ninka aad taqaanaan oo macnihii aad la shaqayseen. Isaga dhegta soo qabta, isaga iyo atbaacdiisii ka soo gooya. Wuu sasabaya, wuxuu leeyahay kursiga idinkaan idinka kacaya haddaan nahay bah qumis hadha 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 hadha. Aniga bah qumaya ma dhiniya, hadhowdii ereygayaa la ii bedelin, qofna ma cayin. Bah qumis waxaa laysku dhahaa Sacad iyo Saleebaana laysku dhahaa. Habar Gidirta iyada macnihii maalinna waa oday oday, habeenna waa habar habar. Soomaalida dhahdaan uma dhaho, Soomaali ma dhihin. Marka macnihii nimankan Rooble iyo tiimkiisii ha laga soo gooyuu yidhi, dhegta ha la soo qabto, dalka haadaan bay ku sii ridaayaan, qaska iyo burburka ay wadaan hadda haddaan laga qaban. Hadda ayaan kuu sheegay, saas miya ahaa? Iswaan uma yeerine. Sheekh Shariif markuu soo tegey xitaa Rooble xafiiskiisaa loogu tegey. Maxaa u dheggan ma taqaannaa? Ninkii u jeejeen madaxweynihii koowaad Soomaaliyada xorta ah, Aadan Daar iyo Cabdullaahi Ciise u dheggan, governo Sacad Cabdullaahi Ciise macnihii dalka nin raxweyna madaxweyne ka ahaaye.
Aaway madaxweynayaashii dalka soo maray? Xafiiska Rooble waxa ugu dhegan yaa ceesaan walba codkeeday ceelkii la timaaday, codkeeday ciyaysaa. Fiiri, Ciise besaa u dhegan isaga. Siyaad Barel yalam haye, ma arkaysaa macnihii Cabdiqaasim oo cayr ah yalam haye, ma yaa kaloo ku dhegan? Cabdullaahi Yuusuf see weeye yalam haye. War heedhe, Cali Mahdi isaguna soo madaxweyne ma noqon? Yalam. Caydiid xataa maxaa u dhegsan weyday? Maxaa yeelay reer Jalaf waay, annagaa madaxa ka goynay. Suuq Boocle isagoo dhuun dhashiika ku dhegan ooliyo burshaato marsan ayaaba korka ka goynayay, seen u dhegsanayaa? Waayahay, war heedhe, ma arkaysa macnihii Aadan Madoobe xataa maalmuu kumeel gaar noqday madaxweyne yalam, madaxweyn waayo, waa kuwan ku duulnay. Sheekh Mukhtaarkii 6 beri madaxweyne Soomaaliya ka noqday, Siyaad Bara keenay oo raxweynka ahaa yalam. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda madaxweyne ah maxaa u dhegsan weyday? Yalam. Waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra'iisul wasaare kaa dhigay, adoo ma arkaysa tangishteelaha Sweden fadhiya, shaatiga uu kugu caddaaday oo xunfaalo ah, aaway? Yalam. Waxbaan ka tegey sheegade de sawirka waad aragtee soomaan ma fiirinaa? Ya waxaa weeye indha ku garaadlayaal baan u badannahay, warka inta badan ma fahmayno. Ha hey, waan eegi doonnaa haddii Ah. Fintow yalam, Farmaajo yalam, Faadama Fuustaweyn yalam, Caydiid yalam, sawirka dhegsan ya Cabdullaahi Yuusuf yalam, Xasan Sheekh Maxamuud yalam, Siyaad Barre yalam. Haye, bal aan soo dhoweeyo Aadan Cadde, waa kula daaranaynaa, isaga Abgaal naga maahan. Aadan Cadde waa kula daaranaynaa, ilan koowaad waay, ma og tahay? Intana maxaa noo dhegan? Sawir caddaaday Cabdullaahi Ciise, ninkii macnihii hooyadiisu jareerka ahayd oo markii dambena macnihii la diiday in hooyadiisii abtiyaashiisii la sheego. Hadda ma fahmayn tiro waay. Ninkan Dalxa abti u ah maantana waa la diidahayaa. Marka labadaasaaba ii dhegsan, soo ma aragtid?